Kulankan oo lagu daafuraya in ka badan 927 tan oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka tabaalaysan ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana ka faa'iidaysan doona in ka badan 10,000 oo qoys. Deeqdan waxaa bixinaysa xarunta gargaarka iyo bani-aadamnimada ee Boqor Salmaan, iyadoo fulinteeda la kaashanaysa ururka Ergada Iskaashiga Islaamka. Munaasabadda waxaa si rasmiya u daafuray wasiiro ka tirsan dowladda, xildhibaano, safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ayaa kulanka daafurtay, waxayna sheegtay in deeqdan laga qaybin doono qaybo kala duwan maalmaha soo socda.
Deeqdan raashinka ah waxay ka kooban tahay bur, bariis, sonkor, saliid, baasto, timir iyo digir. Tirada dadka raashinkan loogu talagalayna waa 10,300 oo qoys. Intiisa badan waxaan gaarsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dadkii ay saamaysay abaaraha, cunto yarida iyo biyo la-aanta ku dhacday.
Safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdiqani Al Khayaad, ayaa dhinaciisa sheegay in dowladda Sacuudigu garab taagan tahay mar walba shacabka Soomaaliyeed.
الصومال لها في قلبنا في المملكة العربية السعودية مكانة خاصة، وهذه مساعدة بسيطة نرجو أن تساعد أشقائنا وأخواننا.
Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim iyo Senator Samsam Daahir ayaa bogaadiyey kaalmadan.
وهذا المشروع طبعا يساعد في الأسرة الفقيرة والأسرة المحتاجة في الصومال، خصوصا في أيام الرمضان. وجود السعودية في الصومال ليست أيام فقط، بل كانت طيلة فترة الحرب وطيلة إعادة بناء الدولة الصومالية.
Especially OIC oo kaleeto, waxaan ognahay qaybtii lixaadka laheed ee kasoo qaadatay abaarihii waddanka ka dhacay. Waxaan aniga goobjoog ahaa 2011-kii say ummadda Soomaaliyeed ay u caawiyeen abaarihii dhacay. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa maaragtay inaad ummadda Soomaaliyeed oo 100% muslimka ah ee maaragtay dadkooda liito ee baahan ee u baahan musaacadada ee sadaqada ku waajibto ee ku kacdo in la siiyo. Waxaan leeyahay intii soo dhiibatay ajir Allah ka siiyo.
Gabagabadiina munaasabadda waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Brofesor Cusmaan Abuukar, isagoo sheegay in xidhiidhka Soomaaliya iyo Sacuudigu ahaa mid qoto dheer.
Ummaduhu hadday wadaagaan, sidii uu sheegay wasiirka difaac, wasiir ku-xigeenku, waxay wadaagaan wax fara badan. Labada shacab, shacab Sacuudi wa shacab Soomaali, waxay wadaagaan waxa ugu weyn ummaduhu wadaagaan oo ah dhaqan, diin, caqiido, ukhwa iyo walaalnimo. Waxaasoo dhan baa ka dhexeeya. Mana aha wax si yar loo kala furi karo, waa wax isku yaalla, isku qalbiga.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.